Wuxuu ka tirtiray, sidaa uu sheegayo, booggii iyo weliba waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn oo dhaqan kaloo la soo waaridaya ayuu ka tirtiray. Waxaa ku yaalla Hadraawi baa ku yaalla oo ku qoran, Cabdigahayr baa ku qoran, Faarax Nuur baa ku qoran, abwaanadeennii baa ku qoran. Sidaa uu sheegayo, xataa waxaa ku qoran magaalooyinkeennii. Waa runtii waa waxyaabaha na soo jiitay, waayo dhaqan qof kale leeya baa kusoo ayaynu ka soo waaridnaa ama Etoobiya. Annagu raggii wax ku bartay baanu hayn dee garaamarkii, kuraaskii iyo meegadii, laakiin waxaanu u baahan nahay kana in la hirgeliyo, weliba macallimiinta iyo ardayda inay ku dhiirigeliyaan ardayda inay qaataan buuggan.
Buuggana ka warhaya, iskuna daya. Wax walba waxa ardayga waxa meel gaadhsiiya waa akhris uun, waa akhris uun. Wax la daawada iyo wax lasoo xigta toona meel ma gaadhsiiso qofka.
Waxaa farxad weyn iyo sharafii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan oo loo qabanayo laba arrimood oo labadaba aada iigu weyn yihiin. Mid waa waxbarashada. Waxbarasho maaha luuqadda Ingiriisiga oo keliya, laakiinse wixii aynu baranaynay, cilmigii aynu baranaynay ayaa inta innagu aynu ka tarjumayno oo afkeenna aynu dib ugu qori doono. Maanta waxaa cilmigii nagu soo gaadhaa afaf dal kale. Waxay nagu soo gaadhaa Ingiriisi, Carabi, Turki, Shiine, Ruush, afaf kale ay nagu soo gaadhaan. Anigoo insha Allah Ilaahay ka baryaya in yoomka ayaa keenna cilmi walba laga heli doono isagoo afkeenna hooyo ku qoran.